Ra'iisul wasaaruhu ku yimi ay ka mid tahay. Horta marka hore waa qodobka qof walibana wuu aaminsan yahay, wuu arkaa. Qofta waxa weeye kastoo rayidaba dee wuu arkaa inaad filku siduu yahay. Marka tan kale ee macnaha maxaabiista la sii daayay reerka u badanna, dee qof waliba wuu arkaa inaan waxa weeye Cirana intuu meesha tegay aanu maxaabiistiisa soo xulanin, nin kalena intuu tegay meeshiisa aanu maxaabiista soo xulanin. Waxa weeye riwaayad Daarood uu soo maleegay oo doonayo inuu reerka imika xukuumadda haysta Isaaq ku jeediyo, Isaaq inta kale ku jeediyo, uu ka soo tashaday oo kasoo fikiray weeye. Taasna innagaa laynaga arkay. Marka runta laga hadlo, inaad innagaa laynaga arko, uu Daarood inaga arkay inaynu inagu isku wada jeedno, inaynu inagu xiniyaa iska wada laablaabno, inaynaan waxa weeye inagu isku wada maqannahay, mid ay naga arkeen weeye. Soo garan? Markaas waxa weeye horta maxaabiistaasna cid kastaba ahaatee Ilahay ayna soo gaarsiiyo, nabadqab aynagu soo gaarsiiyo baynu leenahay. Intay naga maqanay imika inaga xidhanna, Ilaahay iyagana nabadqab haynagu keeno waqti kastaba ha ahaatee. Markaa niman yahow, inagu waxaan la lahaartay inagu markaynu reer Isaaq aynu nahay, horta marka hore inagu aynu kala fuqno, markaasaynu horumar gaarina, aynu meel kasoo wada jeesano, mucaarad iyo muxaafidba. Marka inagu meel kasoo wada jeesano, markaasaynu cadow iyo nacabba iska dhicin karnaa. Oo macnaha macal xukuumadda waxa weye dalka shacabka shacabba ilaashanaye, waxay xukuumadda xumayso shacabku isagoo mida oo isku midaysan oo isku tiirsan oo waxa weeye aan reer hebel iyo reer hebel ahayn, meel ha ka wada jeesto oo dalkiisa ha ka difaacdo. Anuu hadalka intaas kaga baxaya.
Horta qodobkaa waa isla garanay inay waxa weeye maxaabiistu jambal tahay, in la yidhahdo reerbaa u badan inay ka dambeeyaan iyagu, taa waa isla fahna, hoostaynu ka xaqiiqna waxay ku kala ra'yi duwanahay. Horta way jirtaayo ayaanay way jirtaayo, taas siyaasad way ku jirtaa, kama marna. Oo siyaasaddu de watuu marka horeba meesha u tegay ee booqashada ugu tegey, oo taa lagama saari karo meesha dana siyaasadeed inay jiraan iyo in Somaliland waxa weeye dee lagu xumaynayo, laleeyahay laba maamul oo Soomaaliya baan wuxuu kala wareejinaynaa. Taas way jirtaa oo biyo kama dhibcaan. Midna inaad aragtay taariikhuna way isqorayaanoo dee shalay bay ahayd markii Somaliland maxaabiista ay sii daynaysay tiradaa ka badan ee weliba maxaabiista dagaalka ah. Dadkan iminka intooda badan anigu qaar badan baan wejiyadooda social media hore uga arkayo, militarigii Somaliland wuu ku yaryahayba, waa dadkii waxa weeye xoola dhaqatada ahaa ee meelaha laga qabtay iyo dadkii reer miyiga ahaa ee qabteen bay u badan yihiin. Marka waa la ogaayo, sawiradoodii waa la hayaa. Shalay markaynu maxaabiista wareejinanay, iyadoo nin waliba suud xidhan yahay, saraakiishii asluubta oo la kaftamayo si babliga quruxda aad yaabayso ayuu Puntland ku wareejiyey maxaabiistii ugu dambeeyey. Iyagana waad rabtaa in lagu qasbay, la toojalgareeyo, lagu yiri garankaa iyo shaarkaa qasab loogu xidhay. Wallaahi bilaahi qaar jarka naga soo garaac waxay raayeen feeri qasab baa loogu xidhay, qasab sanduula lagaga dhiga oo lagu reebayaa baa lagu yiri kii xidhan waaya qasab baa toojar baa lagaga dhigay inay ku labistaan dariiska buluuga ah. Marka waxyaabahaas oo dhan baa jira, laakiin waynayna soo gaarayaan maxaabiistu, waayo maxaabiistu halkay ku xumaayeen way ka tageen, Hargeysa toos uga soo dirayaan, loo diyaargaroobaa ka bax.
Siida qaata inaadan qaata isku dhiidhiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Salaam, soo dhawow.
Waan dhawahay walaal. Kulle arrimaha laga warramaya waa maxaabiistii iyo ra-iisul wasaarihii waddanka yimiday iyo howlahaba kulle laga warramaya waan malaynaya. Horta siyaasaddu kolba dhinac bay isku rogtaa, kolba dhinac weeyaan. Marka waxaan anigu odhan lahaa siyaasadda ra-iisul wasaaruha iyo maaragtay dowladdan meesha maamul goboleedka Khaatumo waa wax laysla ogyahay, waa filim maaragtayay imaatinkiisu ay tahay ku xumayn xagga Somaliland oo laleeyahay.
Maamulka Laasacaanood dhaho Khaatumo wax la yidhahdaa ma jiraan, dowlad Khaatumo.
Maamulka Khaatumo, Khaatumo State.
Ku soco.
Kulley maamulkaasi waxa weeyaan waxyaabo fara badan baa looga dan leeyahay imaatinka uu yimiday. Waxyaabo fara badan oo kolley de iyagu gudahooda ay ku wada hadleen baa jirta. Waxaana la doonayaa in laga dhigo saldhig maaragtay Somaliland xaggii lagaga duuli lahaa ee laga burburin lahaa in laga dhigo ayaa la rabaa, oo la keeno ciidamo oo iyaga dib tababar loogu sameeyo oo maaragtay iyaga isballaariyaan loogu talagalay. Maaragtay maxaabiista la sii daayay iyo howlahana waxa weeye masaaqa dhexdiisa in maaragtay ay is eegaan oy iyaga laftarkoogu isku jeestaan. Meesha keliya ay ka jilicsan yihiin ee laisleeyahay Waa lagu burburin karaa ayay noqotay kulley saanay la tahay. Dhinacana hawsha waxaa laga wadayaa in maaragtay ciidamo iyo tababar iyo dhaqaale halkan la keeno, xaggan kalena waxaa la rabaa siyaasadda Somaliland gudaheedana in iyaga dhexdooda layska hor keeno, laysku qabyaaladeeyo, kana kan maaragtay sidan yeelay, kana maaragtay kan ku xumeeyey, maxaabiistiibaa noqotay maaragtay Garxajis caynkan, laysku wada jido, buuq gudaha shacabka dhexdiisa lagu furo, xaggan kalena abaabul ballaadhan laga sameeyo, si maaragtay xaggana awoodooda uga jilcdo, maaragtay ummadda is aamin weydo, xaggana awood lasoo saaro ah maaragtay Daarood iyo Hawiy oo dhan iyo Soomaali weyn oo dhanba, Soomaalida kale oo dhanba xataa maaragtay kama aha Somaliland inay meel noqoto. Jabuuti baan rabin, Etoobiyadanaan rabin, maaragtay Soomaaliyada kalean rabin. Marka waxay aniga tahay in filinkan filin aad u dhaadheer uu yahay, laakiinse reer Sheekh Isxaaq ayna gudahooga mooyaane seegaane ayna xagga hareeraha waxa ka xigaba ayna eegin baa aniga la tahay.
Marka waxaan leeyahay inaad jamballe badan baa jira, Ilaahay waxaa dhacaya hayna hareer mariyee. Maashi iminka waa la iswada fahmay, Somalilandna way fahantay. Somaliland ciidankeeday dhisanaysaa, cududeeday dhisaysaa, caqligeeday dhisaysaa, cuudkeeday dhisanaysaa. Habeeney waa isdifaacina, waddanka difaaciisa loo diyaar garoobo. Waa ka baxay, ku socda. Limaqaya hello, waraday, hello, dhashay, may maqlaysaa?
Asalaamu calaykum.
Naar khayr badan hala soo dhowow.
Aad iyo aad baa u dhawaaye.
Maasha Allah, waa xagee joogtaa?
Laascaanoode.
Laascaanood, soo dhaweynaa, soo dhaweynaa.
Aad iyo aad baa u dhawaaye. Ka warran caafimaadka? Xagee kasoo kala hadlaysaa?
Waa Somaliland baan joognaa.
Lagu
War xaguu ka soo hadlayaa? Hadalkuu idhaafay. Waxaan buluugan ma Soomaaliya mise waa jabhadii yaray?
Waa Somaliland weeye, waa Laascaanood buu kasoo hadlayaa, ku socodaya.
Haa, Somalilantiiba soo dhawow inaa.
Somaliland may Somaliland khaatimo sideed baan ahay niyo.
Dee waayo meel Laascaanood joogin.
Laascaanood haddaan joogana.
Dee marka
Bas haddaba Somalilander baa tahay, haddii inaad liq Somaliland duuduub baad ku liqaysaa, kiniin baad ku liqaysaa.
Maya dee waa shiisha waxay ku dhantahay, mataqaanaa, hadalku wuxuu ku dhan yahay Somaliland wax ka duwan markaad soo hesho dee la aqoonsan yahay, markaasaynu ka wada hadlayna, laakiin iminka waddanku waa Somaliland.
War maya, annagu Soomaaliya aanu nahay niyo, Soomaaliya aanu nahay. Maxaa Somaliland noo keenay niyo? Dadka Soomaali diidka xagga noogu khas.
Walaalkan ubaa laba huraan, waa caws jiilaada, iska daayo.
Lama huraan waa caws jilaal inaadeer. Adigoo shalay xabadda sitay, adiga Hargeysa hoosteeda ka carabsanaya, mushahare ka raadinaya, iska fadhin adiyan been laguu sheegin in aryaan bacbuuqa lagugu xidhin oo been laguu sheegin. Calanka yara buluuga iyo dameerkan laguu dhibay iska tuuro, calankaaga barakaysana tawxiid kala soo qaada inaadeer. Maxaa kugu dhacay?
Al-Shabaab baan.
Maxaa inaadeer dib socodka kugu riday inaadeer? Maxaa dib socodka kugu riday? Nin mawaadiyo Somaliland dara baa tahay inaadeer. Maxaa kugu dhacay inaadeer? Shaydaanka iska naara, cawdi bilayso, iimaankaagii casaawooda yuu kula jiidhine. 9 jeer qubayso, xagga Ilaahay u jeeso, iska tuko inaadeer, oo iimaanso calankaaga inaadeer. 34 sanaad sidatay, calankaaga iimaanso. Maxaa qaldan inaadeer? Bismillaahi raxmaan.
Habar yar bay maqlaysaa? Habar yar, dhegeyso horta aniga. Anigu waxaan ahay Soomaali weyn baa iga badan, ma garat?
Joog, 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 joog.
Calanka yar ee tawxiidka ku sheegaysidna Al-Shabaab taale waa calaamadda calaamadda Al-Shabaabka wey.
No, calanka barakaysan. Calanka barakaysan qaada inaadeer, iska Daacishtan iyo Al-Shabaabtan yaanay been kuu sheegin.
Al-Shabaabka isku calanka idinka dhigay marka.
Eedda may maqlaysaa?
Laa ilaaha illa Maxamed rasuulullah waxbaa ka sheegi.
Habar yar kulama.
Ila diintaad ka baxaysa adoo laa ilaaha illa Maxamed rasuulullah wax ka sheegto dhaleecayse, calanka tawxiid buu leeyahay.
Haa, diin oo diintaba diin bay garanayaan.
Al-Shabaabta maxaa isku calanka idinka dhigay?
Waranow kaa Sacuudi Carabiya la mid nahay, Sacuudi Carabiya.
War dadka la sheekaysankan ee inaad dameerka sita waa iska gaala, iska daayeen.
Manin islaamnimada annaga idinka dhow, annaga ma kaniisadaha dhulkayga ku
Laa ilaaha illa Maxamed rasuul.
War gala, gala yoomal kaafir gala niyow, yoomal kaafir gala, salaadaan laga baxan galaa shahaatan niyow.
Annaga ma kaniisadaha dhulkayga ku yaala? Dhulkayga annaga kaniisadana kuma yaalin.
Waxay ku dhaaran jireen
Yoomal kaafir gala.
Dhulbahanta waxay ku dhaaran jireen wejiga Ilaahay iyo wejiga ustaadka. Waxay moodi jireen inuu sayidku nebi yahay bay moodi jireen. Dadkani diin ma laha, waa cawaan.
Waxay yidhaahdaan kufirta bilaa ayaan kafaara gud lahay.
Oo kafaara
Waa Ilaahay gaaloobay oo dib uma soo noqdo weeyaa la yidhi.
Dadkani waa gaalo caadiya, waxaanaad arkaysaan iimaan ma laha aan qabiil ahayn. Iimaankoodu waa qabiilka.
Dhegeyso, markay soo degtay
Waxaa iga daayo, maxaad haysaan?
Ota nabiga ku saliya calayhi salaatu wasalaam. Xilligii nabiga waxaa soo degtay aayaddan tiraahda, dhegeyso, waxaa soo degtay xilligii islaamka.
Kufarta bilaahi bay ku odhanayaan baa Inaa lilaahi wa inaa ilaahi ka
Dhegeyso. Dhegeyso.
Maxaad Laascaanood noogu haysateen haddaad islaam tihiin oo islaam noo sheeganaysaan?
Dhegeysana dee.
Oo isla Laascaanood soo anagu malihin inaadeer, maxaa aanan lahayn baanu kugu haysanay xaqa iyaga baan kugu haysanay Laascaanood annaga.
Khamrigana
See u leedihiin? Ma
Dhegeyso.
Waaryaale Laascaanood inaadeer xaq baanu u leenahay annagu, dad islaam shahaadanayaan leenahay.
Hadal Boqorada
Dulmigii baa saa idiin galay iyo dadka dulmiga aad ka gasheen.
Waar anagu dulmiga ma
Wallaahi, billahi marka xabaddu saa ugu dhacdo, isaga 5 daqiiqo
aabihii macawista dheer ka wase.
Bay qurmi jireen ka
Waaryaana dhegeyso, waaryaana dhegeyso, hooyadin dulmiga ka wase. Iminka maxaabiis baad soo daysay, waa kuwa kuwaaga aan soo daayay 2018-kiina saa weeg. War derajo weyn baa inoo dhaxaysanayo, jabad iyo jabhadda bisho gaajoonaysa. Bal saa weeg adigu maxaabiistan kuu sii daayay, kuwaad soo daysana saa weeg. Shilinka xitaa loo soo diray adaa cunayo ku noolaa. Markaasaad doonaysaa aniga inaad muslim iska dhigtaa. Muslimnimada xaggaydi ka timi? Awowgin baa lahaa soon iyo maxaa iga dana caana subaxdiidka salaad iyo maxaa iga dana xusulla maydhmaydhka. Waxbaa idiin dhimanaya diinta, waxbaa laga bedel.
Subxaan Allah.
Maya, xilligii nebiga ma garanaysa waxaa soo degtay ina alkhamra walmaysara. Aayaddaas markay soo degtay waxaa lagu leeyahay magaalada Madiine iyo Maka khamrigu sida togagu u qulqulay baa lagu leeyahay. Masacadoodka khamrigu sida booyaduhu u yaalaa, sida biyaha booyadaha biyaha xaafadaha laga soo dhaamiyo.
Inaadan maalintii dhaweyta laga soo duubay, ma garanaysaaye, uu Xamsa yimi, naaga iyo rag isla qaylayo oo khamri uu dhex yaallaba ayaa lasoo duuba, iyagaana iska soo duuba.
Ayagaa iska duubada, taariikhdooda xun ayagaa reeba, moogta.
Waxaani waxay dumarkooda xitaa imika intay naga maqnaayen waynu ka nasanay. Naagaha Dhulbahantee markii loo heesayay long time bay heedee lahaayeen waa in laga saaro bur lagaga saaro Burco. Marka waxaan waa ina quujo miidhan, ina quujo indhaheeda ma arkayseen? Way waxa weeye way ugu jirtay adduunyo kale ku maqnay markay dhaasaysay.
Aniga araga qaar garaca faar kusoo qabtay mise kuleyn bareeg indhaheedii cuqubaa ku dhacdaa ku yidhi naanu maba eegin kada go'aya balaayad.
Indhaheeda u fiirsa, cuquba kumay dhicin, way cabsan tahay.
Way noqonaysaa mar waanaya waxay kusoo dhuumatay waftigaa ina diyaaraya way kusoo daba dhuumatay.
Sakhraamad bay horta, sakhraamad, sakhraamad bay horta.
Waa runteed walla, waa sarqama.
Waa tii soo
Sakhraamad weeye.
Iyada warkeedu waa cad yahay, warkeedu waa cad yahay.
Waa baadiga tayadii qofka.
Inamada yaryar kama dhamaata imka, way isna.
Mayada inan yar unbaysaa hoosta ugaga jirtaa 90-ka waa inaad taasi inaad halganka wax kaleba kuma gasheen. Iminkana ra'iisul wasaaraha usii dhigaysa waan malayn, astaqfirullah.
Garacda waxay soo qoraysaa xubintaa, waxay soo qoraysaa macali hadalkeedii baa bedelmay ku leedahay. Taa yara xidigta sawirka ugu qoran tahay.
Hadalkeeda isbedelay, waa runteeda, muuqaal ahaan bay isu bedeshay wallaahi.
Waan salaamay inaad waan salaamay.
Waa hadal ahaan bay isu
Nafaqashan soo dhawownaadeen.
Inaadeer boqortooyo soo dhawo.
Maanta waxaa jira moogtay Twitterkan ka yimid hablahaygiiyo maanta ooyin baa jirta. Daaroodku way qarsanayaan, laakiin jaaliyadii hata Twitterka taga, Facebookyadana taga, jaaliyadii Jarmalka ayaa waxay xidhay yar sugin adeer, 17 nin oo Daaroodii Hawiye isku jira ayaa la xidhay. Toddobiyo inaad mud yar galo ninkaas show 17-kaba waxa lagu qabtay inay lacag u direen dagaalkii Gooja Cadde, arrimo argagixisaana ay soo galeen. Sidoo kale ayna soo dhaweeyeen Kabtan Ayuub, Kabtan Ayuubna uu yahay nin argagixisa ah. Jaaliyadii Soomaaliyana waa la laalaabay dhammaantoodna, waxaa la yidhi kama shaqaynaysaan dalka Jarmalka. Yani arrinkaa wuxuu soo xaqiijiyey inaad muud yar gala xamdiyey nobel hablaan. Arrinkaa waxa soo xaqiijiyey waxa waa loo gudbiyey yani Yurub oo dhan, xataa airport Yuruba kama soo degi kara baa la waa argagixiso. Maalintuu airport Yuruba ama uu ka soo degana waxa la yidhi waa la qabanayaa. Yani arrinkaas aad bay Daaroodku ilo Majeerteenku ay u dhibsadeen. Maanta o dhan way doodayeen Twitterka, waxay dhaheen annaguna waa inaanu samaysanaa aarsi. Aarsi ma samaysan karaan. Yani keliya ninka wax lagu ay argagixiso. Iyagu waxay kuleeyihin waxaanu oranaynaa intaan jaaliyadda samaysano Isaaq wax kale isku dhiibaan. War Isaaqu xataa haddii la dhaho waxay ku waddan kale isku dhiibaan, Isaaqu argagixiso laguma hayo. Yani ninkan waxa lagu hayaa Gooja Cadde isagoo hub ridaya lagu hayaa.
Yani muuqaal waxaa la hayaa isagoo intuu tuuto xidhay qori xambaarsan ayaa la hayaa, isagoo waxaa la hayaa la argagixisaan isla dagaalamayna. Cadeymihii oo dhan bay Jarmal gacanta ku hayaan. Marka maanta oo kale inaynu falanqeynahayd arrimaha iyo guusha aynu gaarnay, inaynu falanqeynahayd, ilma adeerayaan.
Faqasha, waan ku salaameyn, adeer.
Inaa waa kaa qaaday. Marka inaa daaro
Kaad ku dartaa Aadan Yabaal baa laga qabsaday, saraakiishii ugu waaweyneyd baa laga qabsaday Xasan Gurguurte. Ku dara in adeer gandaheennin baynu cunaynaa, falanqeynta kor saara.
Aha, ma inaynu falanqeyno wey waniyo. Haddaynu reer Somaliland nahay, dadka waa ka yar dambeynaa inaan wallahi waynu ka yar dambeynaa. Iminka Twitterkii way ooyayaan. Twitterkii soo eega, meeshii Twitterka X loo yaqaanay, weliba majeerteenkiiba aada u ooyaya. Yani waxaa la bartilmaamaystay, xataa waxaa la kama bixi kartay wadanka. Ninkii Yacquub Siyaad la oranayey, isaga qudhiisa amar waxa lagu siiyey inuuna ka bixi karin ilaa intay dacwadaasi meel u dhacayso wadanka Jarmalka. Waa Yacquub Siyaad weeye, wuu qarsanayaa. Yani amar waxa lagu siiyey inuuna ka bixi karin wadanka. Waxyaalahaas oo dhan baa jira. Waxaan leeyahay guul meeshana aadna waxaan xaggan uga hambalyeynaya, igiskana waa kasoo hambaliyey dadka Jarmalka ku nool ee Somalilanderka ah. Somalilander waxaan leeyahay aad baad in maadeerayaal u mahadsantihiin howlgalkaad samayseen. Howlgalkan inaad sii wadaan weeye. Howlgalka aad samayseen aad yacni jar eg wadamo hore u maray baad joogtaan, jaaliyadaad leedihiin. Ninka waa nin argagixisaa weeye. Ninkan la dhaho Kabtan Jaraal Ayuub waa nin argagixisaa weye. Waxa la hayaa isagoo qoriyo wata, waxa la hayaa isagoo la argagixisaan maaragtay wadankii kamid ah, waxa la hayaa isagoo dad dilaya. Marka inaa arrimahaas inaynu falanqeyno wey. Inaan ayaana muud yar galaa dee laa ilaaha.
Inaadeer muud gala markaad soo gashaan dee, iyo inaadeer isagoo dhaawacoo sariirta dul saaran basow lama hayo, xataa cadaymo waa la hayaa.
Inaan waxaa la hayaa kilibo badan baa la keenay. Jaaliyadii dalka Jarmal ku taalayna maanta Twitterka laga falanqeynayey. Yani waxaa lagu helay dagaalkii Gooja Caddo waxay ururiyeen lacag gaadhaya intaasoo milyan ay u direen dalka Soomaaliya. Lacagahaasoo dhanna Jarmalku wuu ogaaday dhammaantood. Dadkii dirayna waxaa layidhi dhammaantood sharciyadana waa lagala laabanaya, maxkamadna waa lasoo taagaya. Dhammaan wixii islaan Daarooda amba ha ka shaqaysa amba caruurteeda lacagha ku siisay ee dirtay, dhammaantood waa la wada hayaa. Dalka Jarmalkana waxaa leeyahay guul baan leeyahay. Maanta oo kale way ooynayaan. Twitterka waxay leeyihin waa inaynu aarsano, Isaaq wax kaluu isku dhiibaa, Isaaq qurbaha wax kaluu isku dhiibaa. Waa inaad ogaataan dagaalkan nin wal oo Daarooda oo dagaalka isku soo sawiray oo dagaalkii Gooja Cadda ka qayb galay ee qori qaatay ee ku nool wadan Yuruba in uu halis ku jiro, sharcigan lagala laabanayo. Taa ogaada. Yani nin waloo cadee laga iminka kabtan ninka la dhaho Ayuub, ninkan Ayuub la dhaho adar wuu noloshiisa wuu wasay noloshiisa. Anaa hadda kuleh ma Garow wuu joogi doonaa? Garowa gaajaa ka jirta. Waa kana eeg, Garowa kuma noolaan karo. Xaguu iman karaa? Yani xagii buu nolosha eeg, noloshiisa caadi buu ayuu u wasay. Yurub way uga dhamaatay, Yurub ma iman karo, way ku daysay. Maalinta lagu qabto airport Yurub baad sheegaysaa, caalamkaana waa la qabanayaa. Yani noloshiisa waa inuu Garow oo keliya joogo wey. Noloshiisa wuu soo koobay. Dhaarti baanahay, waxan baanahay. Weliba dadkii meydka isku sawirayay iyaga qudhooda waxa ku socota dacwad baa ku socota. Iminka inanka yaraa Maraykanka u caray ee abtiga loo ahaa, isaga qudhiisa Maraykanka amar waxa lagu siiyey ninkan ina arrimo soo galeen isagoo dad dilay inuu social media soo geliyey. Waa inanka yaraa inuu abtiga u ahayn weeye, Maraykanka u tahriibay caray. Isaga qudhiisa wuxuu ku jiraa xabsi guri. Inaad ogaataan reer Somaliland, isaga qudhiisa Daaroodku iyo Dhulbahantihii meeshaa joogay lacag bay u ururiyeen. Waxaa la yidhi wadan Jarmalka ka mida oo la jaara buu joogi jiray, saan warbixintiisa ku helay. Kadib wadankii wuu ka cararay markii dhowr jeer su-aale la weydiiyey. Wuxuu u tahriibay Maraykan. Maraykan qudhiisay dacwaddu kaga daba tagtay oo Darwiish wadka yare la dhaho.
Oo kaalay, kaa yar maynagaa dhalay?
Habar Jeclaa dhashay. Isagoo qudhiisa waxaa la hayaa isagoo uu leeyahay nin anigu aniga abtigay run waa clipka waan haystaa. Aniga abti waa nin Yuusuf waa ninkuu leeyahay waan ku dulkaajay. Yaa clipkaa xasuusta?
Haa, waan arkay, waan arkay inaada, waan garanaya.
Clipkaas aniga Facebook buu yaalaa, Facebook buu yaalaa. Yani clip isaga qudhiisana dacwad baa ku socota. Yani way u dhamaatay. Nin walba oo isi soo qaaday waad arkaysa imika xabsi gurigu ku jira. Marka waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo baa leeyahay. Maanta oo kale guulaha aynu gaadhnay inaynu hambaliyeyno amba maaragtay aynu soo saarno, inuu falanqeyno ay ahayd. Nin reer Somaliland oo idinkuna in adeer sidanu Daaroodku u dagaalamay ileeg waa inaynu u dagaalamo. Yani Daaroodku hadday social media tahay, hadday meel walba tahay, dagaal buu ku jira. Laakiin inaga habacsanaan baa inaga muuqda toosa. Inagoo habacsanaanta tooska wayna iska dayno, waa inaynu falanqeyno. Hadda bal waxaan ii shidi lahaa taleefon kalaanan i ag oolin, laakiin taleefon kalaan soo qaadanayaa, muud baan ii yeergelayaa. Waxaan ii jirayaa jaaliyadda Soomaaliya, safaaradda Soomaaliya ee Jarmalka ku taalo oo cabanaysa oo le waana la xidhay, waana la dacweeyey, waxaana dacweyne waa Isaaq.
Telefoon kala soo qadanaya, kusii socda inaadeer, kusii socda.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Baqasha waa ku salaamaya abti. Inna lillahi wa inna ilaihi. Wana aniga maanta horta maalintaydii tahay. Maalmaha kale ma jecel moogta inaan hadlo. Maalintaan laan dheereeya waan jeclaa anigu inaan hadlo moogtaan laan dheereynaya sida caadiga. Waa nin horta Daaroodow ilmaadeerayaal, haddii waxa weeyaan aanu iftiinkeeda kaga adkaan, waxaan ka baqay aakhira markaan tagnaba in la dhahdo isagoo isaaq furaha jannada idin furmay, jannada gelimaysaan, calaw idin ku yaalay albax ma tiidin. Adduunkiila waxba kumaydu soo barane, aakhirana waxba ka garanmaysaane, halkaa iska fadhiista.
Cilmiga laguu dhigay aqliga kaasho.
Wallaahi bilaahi, waxaan ka baqayaa in laydin idhaahdo ilaa iyo Isaaq jannada galo, jannada furaheeda Isaaq baa loo dhiibayaa. Markuu Isaaq xaroodo hadday idinka yeelaan waa
Waa sidaa, waa sidaa, adeere, ku soco.
Taagnaanaysaa. Inaar bahashu horta hadday macaan tahay sida caadiga ah. Warni anigu daawo walba waan ogaa inaan dagaalkoodu horta anigu meel gaaray. Ninkan waxa weeyaan kabtan laxda la dhaa. Kabtan laxdu waa ninkii intuu waxa weeyaan halkaa uu fadhiyay, dee waa dadkoo dhan way wada ogaayeen nin Maraykan meesha Jarmal la dhaho lagaga soo horiyay argagixisanimo oo madaxiisa lacag saaran tahay. Imikana waxa weeyaan mar haddii intii kale Jarmal joogtana lagu daray, inta Maraykan joogtana maalin dhow way raacaysaa. Taas waa xaqiiqa madoon. Nimanka reer Sheekh Isxaaqna silsiladahoodu meel kastay daadsan yihiin, annaga silsiladaha iyagu meel kastay daadsan yihiin, ifkii aakhiray daadsan yihiin. Hal alla halkaanu aanu maalin marnana annaga waxa weeye loo ku xidhanaynaa.
Shaashada garaaca, shaashada garaaca. Reer Xisaab ma huwan baana daawanaysa tolo qoladii tolo baa dabada naagta lagu furay.
Meel kasto
Waaba shaashada garaaca.
Waxa weeyaan ilmaadeerayaal, intan aan anagu isku mashquulsan baa way islaawaan moogtay saaqo. War anagu gudda hoose iyo gondahan walaala ka nahoo meel kastoo adduunka dushiisa ah ayaanu idinku ciilaynaa. Taas wayna ogaataan. Adduunkana annaga silsiladaa noo daadsan, meel kasta oo aanu anagu marno annaga loog baa noogu xidhan. Halkaanu maalin marnana annaga iskale sida caadiga ah. Sidii intaanu Laascaanood habeen ugu guurnay aanu nidhiba annagaa leh qowlagu, intaanu habeen ku guurnay ayaanu nidhi annagaa le, ka guuri mayno ilaa hadda waa deganay. Meeshan waa lagu kala tegay, orodna maaha. Waxa weeyaan imika waxa cadaynta waxa weeye waxa aynaana weligeed ba isku gaadhaynin.